In yar ka hor salaadii maqrib, wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Wafdiga Farmaajo waxaa qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe dalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo kumanaan shacab ah oo qayb ka ahaa dadkii u diyaargaroobayay soo dhoweyntiisa kula hadlay afaafka hore aqalka looga arrimiyo Galmudug, ayaa wuxuu kaga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ay muujiyeen.
Aan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen, weliba ilaa saakay aa u taagneedeen in aad sidaan oo kale iyo sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen oo aan hadda idinka arkan inaad noo soo dhoweysaan. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Soo dhoweyntan quruxda badan waxay tusaale u tahay ama ka turjumaysaa sidaa u wanaagsan tihiin reer Cadaado haddaad tihiin, sidaad u wanaagsan tihiin, sidaad dowladdiina u jeceshihiin ee ka turjumaysaa, soomaalinimadiina ka turjumaysaa, waddaniyadiina ka turjumaysaa, midnimada aad rabtaan iyo ka turjumaysaa. Waxaan idiin sheegayaa markii ugu horraysaan Cadaado imid maaha, waa meeshii ugu horraysaan aan imaado gobollada dhexe, waana filaaya soo dhowayntan diiran. Aad iyo aad iyo aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waa idinla hadlaynaa. Wax alla wixii aan isweydaarsan karno oo tala iyo tusaalena waa isweydaarsanaynaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal reer Cadaada, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Cabdirashiid Cali Maxamed, Saab TV, Cadaado.